Ma iga aaminaysa haddii aan korada ninkan ujeedo oo nin Jarmala kuna nool dalka Jarmalka waxa uu ku baaqaya oo fiidiyogan uu ka sheegaya inuu suuqa tagaya, mindiyo ku filana uu qaadanayo, qof kasta oo Caraba ama uu u malayo inuu Carab yahay ama Suudleen daro Bariga Dhexe kasoo jeedana qudha uu dhaafinayo. Ninkan aad ujeedo ayaa ku nool magaalo lagu magacaabo Bremerhaven. Waxa uuna sheegaya inuu mindiyo ku filan qaadanayo, cid uu weji ka leeyahayna ayna jirin, ciyaal uu adduunka keena ayna jirin, xaas uu qabaa ayna jirin, family uu leeyahay ayna jirin, keligii uu nool yahay, dhibaato ayna ku keenanin haddii qudha la dhaafiyo iyo haddii xabsi uu ku dhammaadaba. Laakiin waxa uu go-aan ku gaadhay oo uu sheegayaa suuqaas inuu tagayo, kadibna qof kasta oo Suudleen dara ama Caraba inuu qudha uu dhaafinayo. Arrintan maxay ku timiday? Dib inoo yaraha celiya 20-kii bisha oo Jimco ahayd, dhowr cisho hadda ka hor, magaalo lagu magacaabo Magdeburg oo bariga Jarmalka aha ayaa nin kasoo jeeda Sacuudi Carabiya, 50 jir aha, dhakhtar xagga maskaxda ah ku joogay dalka Jarmalka kuna shaqaysanayay, waxa uu soo kiraystay gaari, waxa uuna tagay suuqa Christmaska ee magaalada Magdeburg, suuqaasi oo kumanaan qof ay joogeen. Ninkii gaadhigii oo aan xadidnayn ayaa waxa uu la galay suuqa isaga ah. 200 oo qof dad kor u dhaafa ayuu ku dhaawacay, shan qofna waa uu ku dilay. Shantaa qof waxaa ku jiray wiil yar oo 9 jir ah. Arrinta markii haddaba saas u dhacday, ninkii waa la qabtay, boolis ayaana qabtay. Markiiba sawiraan ayaa lagu arkay networkiga, kadibna isla markiiba waxaa isqabsatay oo social mediaha soo gashay inuu ninkani nin muslina oo argagixisa uu yahay. Laakiin ma uuna noqonin. Ninkani waxa uu noqday nin 2006-dii soo galay dalka Jarmalka, Sacuudi Carabiya kasoo baxsaday, mulxida oo diinta Islaamka ka baxay, kuna ololeyn jiray inay dadka Sacuudi Carabiya iyo Carabaha jooga ay diinta Islaamka ay ka baxaan. Kadibna uu isagu u sameeyay garab istaag oo uu soo qaado website ayuu sameeyey uu dadka ku caawiya Sacuudi Carabiya joogay diinta Islaamka ka baxay, si uu usoo qaado oo qaxooti ahaan dalka Jarmalka uu keeno. Ninkan ayaa waxa uu taageera u ahaa xisbiga midigta fog ee lagu magacaabo AfD ee dalka Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale waxa uu aada u taageerayay gabadha xisbiga haysata, waxauna taageero aada u weyn u ahaa ninka lagu magacaabo Elon Musk. Ninkan ayaa waxa uu sheegi jiray in dalka Jarmalka uu yahay dalka ka dhigaya Yurub Islamisierung wax la yidhaahdo, ama dalka Yurub ka dhigaya fitanta ku ahaa ee ka dhigaya Islaamka. Dalka Jarmalka ayuu ku dhaleecayn jiray arrinta iyada ah, maadaama uu citizen dalka Jarmalka uu ahaa. Sacuudi Carabiya ayaa dhowr jeer isku dayday inay ninkan uga digto dalka Jarmalka, warqadana soo dirtay, laakiin dalka Jarmalku xilliga iyada ahaa hay-adaha sirdoonka iyo boolisku toona kama ayna falcelinin. Ninkan ayaa haddaba, maadaama uu soo bartay cimilada maskaxda oo nin isbitaal xagga maskaxda ah ka shaqayn jiray uu yahay, isbitaal magaalo Bernburg lagu magacaabo anigu aan beri daris la ahaa ka shaqayn jiray uu yahay, oo aniga xataa maalin aan ka shaqeeyo yar Soomaali ah oo da'yar ku jiray maskaxiyan xanuunsada isbitaalka la geeyay, laakiin isaga ma ahayn qofka aanu is aragnay, naag Ruushiyana ayaa yarkaa u xilsaaray. Maadaama ninkan isbitaal noocaas uu ka shaqeynayo xagga maskaxda, arrintan ayaa haddaba laleeyahay ninkani waxa uu rabay keliyata inuu manipulation ku sameeyo dadka Jarmalkaasi, uu u kiciyo oo ay u dhahaan dadka soo galootiga ahaa maxay waxa noogu sameynayaan. Arrinta uu ninkaasi sameeyey ayaa haddaba waxay dhashay in dadkii Jarmalka qaar ka mid a, oo saad ujeedaanba ninkan uu uga horeeyo, ay ku baaqayaan mindiye intay qaataan qudha dadka ay dhaafinayaan. Waa dalkii Jarmalka ee safetigiisu hayga ay ahayd. Gebi ahaanba dhalinyarada dalka Jarmalka ku nool ama wadamada Yurub oo dhan, waxaan idinka digayaa inaad ka digtoonaataan suuqaqa Christmaska. Markii koowaad maaha arrin noocan oo kale ah suuq Christmas ay ka dhacday. Marar fara badan oo hore waa ay ka dhacday suuqaqa Christmaska in dad horin sidan oo kale ah qudha la dhaafiyo. Taxadara meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan dalka Jarmalka iyo weliba Yurub. Aada uga taxadara suuqa Christmaskana. Haddii aad awoodaan maalmaha soo socda ha tegin. Haddii aad taqaano qof dalka Jarmalka ku nool ama wadamada Yurub oo dhan, u share garee videoga si uu uga digtoonaado arrintan masiibada ah.